Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabidmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Weerar ku bilowday qarax xoogan oo sababay dhimasho dhaawac, kaasi oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle oo si adag u cambaareeyey weerar lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Beledweyne. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo shahaadada diiwaangelinta guddoonsiiyey mid ka mid ah ururada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayd warkeena ku daawan doontaan haddii u rabidmo. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa si adag u cambaareeyey weerar lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horeyn cambaareeyey weerar ku bilowday qaraxa, kaasi oo lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoona qaraxa kadib ay hoteelka gudaha u galeen dabley hubaysan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi, halkaa sidoo kale uu u duceeyey dadkii ku dhaawacmay. Allah u naxariisto nabadoonadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday weerarkaasi, Allaha bogsiiyo intii ku dhaawacantay, ayuu sidoo kale yidhi madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku ammaanay ciidamada amniga Hirshabelle sida ay u toogteen dableydii hubeysneyd ee gudaha u galay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa culimada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaal midaysan oo ka dhana Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inayna u kala hadhinaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la garab istaago ciidamada nabadgelyada ee la dagaalamaya ee hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in rag iyo dumar, dhalinyaro oo culimadu ay hormuud ka yihiin, in arrintaa loo istaago oo aan loo kala harin ayaa loo baahan yahay. Maalmahan haddii Ilaahay idhaahdo, Xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toos ah oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan, in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo iyagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahan nahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka iyo ka kacayda, in waxaa loo baahan yahay laysku lagu kaalmeeyaa la rabaa dalkan. Dalkan cadowgiisu ma yara, acdaa badan buu leeyahay, gudaha jooga, dibadda jooga, iswada kaashanaya, tallaabo inuu qaado aan ogolayn, tallaabo inuu qaado aan ogolayn. Waxaa la isu adeegsadaa dadka Soomaaliyeed ayaa la isu adeegsadaa. Waa lagu takhasusay dalkan sidii loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta oo ka faa'iidaysta inuusan noqon. Nicmatulislaam, midnimada, wax alla wixii midnima lahayd oo dhan ayuu Ilaahay siiyey. Isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab, wax walba waxaa Ilaahay siiyey. Mandiqada juqraafiga ee Ilaahay dejiyey dalkan, dadkan uu dejiyey, ayaa waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dadejiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhisme cusub oo uu yeelan doono maamulka gobolka Sanaaga, isagoona sidoo kale kormeeray cisbitaalka Ceerigaabo iyo xabsiga dhexe.
Bisha saddexaad Ramadaanna waa 11. Ilaahay bisha Ramadaanna khayrkeega hayna siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, inta xanuunsanna Alla caafiyo. Howlihaanu nimidnayna Ilaahay intii badnayd way noo qabsoontay. Inta Ilaahay haynagu anfaco oo waxayna anfaco ummadda anfaca dhammaan gobolka iyo dalkaba iyo degmada Ceerigaabo Allaha ka dhigo. Farxad bay noo tahay inaanu booqashadii howlihii hore aanu nimidnay ee qaramaynta way noo dhammaadeen. Magaalada in yar baa noo hadhay, wax yar intaana maantay soo gabagaboobaysaa. Magaalada maamulka gobolka, degmada, dhammaantoodna gacan buuxdo ayay ka geysteen si howlahaas u hirgeli lahaayeen. Salaadiinta iyo caaqilada iyo dadweynaha degmaduba aad bay uga qayb qaateen. Ilaa idankii waxaan rajeynaa magaalada Ceerigaabo inay nabadeeda kusoo noqoto. Marka hore maanta waxaan soo booqanay cusbitaalka, xabsiga guud, dhammaantood, dhimirka, TB-da, cusbitaal guud. Marka waa iska duruufo way jiraan, ugu daraa uun x-rayan oo aan shaqaynaynin oo aan cusbitaalku ka maarmi karayn. Marka wixii ay baahidoodana way noo soo dhiibeen. Ilaa idankii waan wixii laga qaban karayo oo baahida deg dega waa laga qabani. Imika waxaan joognaa xafiiskii gobolka. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo haddii aan la idhaaho oo aw dhismihiisaasi insha Allah sida ugu dhaqso badan uu hirgalo. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, maamulka degmada, maayirkii magaaladana Ilahay waxaan rajaynayna Ilahay caafimaad iyo dadweynaha Ceerigaabo dhammaantood degmada aad baanu ugu mahadnaqanaa intaan joognay sida fiican ay noola shaqeeyeen. Gobolka Sanaagna waxaan leenahay Ilaahay waa gobolka barwaaqada iyo baaxadda leh. Ilahay waxaan rajaynaya inuu noqdo gobollada Somaliland laga masruufi doono iyo adduunkaba. Degmada Ceerigaabana waxaan leenahay Ilaahay nabadeedii ha u soo celiyo. Dadka inta joogtay inta maqan waxaanu kula dardaarmanaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Goobil Rabadaan ha la iswada cafiyo. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa horumarka gobolkana Dowladdu waxba ka akran mayso, laakiin qodobkaa koowaad ee nabadgelyada markuu inoo dhammaado unba wixii mashaariica hirgelin iyo development iyo horumarin markaasay iman doonaan. Guddoomiyaha iyo dhammaantiinba iyo wasiirka iyo wafdigaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shahaadada diiwaangelinta guddoonsiiyey mid ka mid ah ururada dalka. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee sohdimaha ayaa shahaadada diiwaangelinta ururada siyaasadda lagu guddoonsiiyey mid ka mid ah ururada dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ka hadlay ururka isdiiwaangeliyey ee ay shahaadada guddoonsiiyeen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin horta hore guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ku weyn, waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shaqadii ballaarneyd een soo qabannay 90kii maalmood aan jirnay, maanta waxaa furmay albaabkii Soomaaliya ay ku aadi lahayd democratizationka. Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan, xubnaha guddiga, commissionerska, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa si gaara mahad u leh diiwaan hayaha guud ee guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada la qabtay, waa soo dhaweyneynaa. Gaar ahaan maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowga Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay iyo shaqo badanna soo qabtay inaan ku mahadinno shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u samaynay inaan shaqadooda ku award garayno maanta inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey. Ururada kale oo dhannana waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, processay ku jiraan badankooda. Waxaan jecelnaa, insha Allahu tacaala, deadline-ka 31da March inaan buuxin doono. Guddigan iyo howlwadanadiisu waxay diyaar u yihiin subax iyo galab iyo habeen u shaqaynaa. Maalinkii 3 maalin shaqadoodan qabanaa, wax kale maaha, dalka Soomaaliya inaan gaarsiino doorasho qof iyo coda. Dalkan 55 sano ka hor ugu dambeysa doorasho la galo. Waxaan rabnaa dalkaanu inay gacanta shacbiga kusoo laabato awooddooda. Waa meeshaan ka gaari karna nabad waarta, waa meeshaan ka gaari karna democratization, waa meesha ummadda Soomaaliyeed dhibka haya ugu gudbi karto. Marka maanta waa maalin weyn oo ku faraxsannahay.
Sacalitaatiga SBC, Muqdisho. Waa tahay daawadeel, waxaan intaas kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaana Allah.